Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeybka ah ciidamada qaranka Somaliland oo dhaqdhaqaaq bilaabay iyo cabsidii soo wajahday huwantida Laascanood. Xog ku saabsan Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabo lama filaan ah oo la xiriirta bixitaanka ATMIS. Saraakiisha war ka soo saaray ciidamada baneeyay saldhigyadii Galmudug. Dhanka kale, xogta kii Soomaali loo haysto gabar lagu kufsaday Jarmalka iyo sida ay wax u dhaceen. Qodobada aad maqlayseen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waxaan ahay Safiya Maxamed Ibraahim. Warka wuxuu inkaga imanayaa xarunteeda uu ku leeyahay magaalada tan ee Muqdisho. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad sanada 2023-ka. Aan ku bilaabe ciidamada qaranka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey waday diyaargarowga weerar ay hubantida kaga saarayaan Laascanood ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaq ka bilaabeen deegaanada ku dhow Guumeys oo ay isku aruursadeen maleeshiyaad hubanti ah. Dhaqdhaqaaqyadan ay ciidanka qaranka sameeyeen oo ay qeyb ka tahay wardoon lagu ogaanayo goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka hubanti ayaa sidoo kale gaaray buuraleyda Buuq Dharkeyn oo goob ka mida ay ku sugan yihiin kooxda hubantida ah. Dhaqdhaqaaqyadan oo ciidanka ay ugu diyaargaroobayaan howlgal baaxad leh oo deegaanada galbeedka Laascanood lagaga saarayo hubanti ayaa imanaya xilli ciidanka qaranka kor uu qaaday qalabkiisa dagaalka sida gaadiidka iyo hubka culus ee burburiya goobaha lagu liishaamo. Ciidanka qaranka oo horey ugu gaashaanaa qalab dhammaystiran ayaa bishii u dambeysay helay qalab kale oo casri ah, kaasi oo dowladda Somaliland ay kasoo iibsatay dalka dibadiisa. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyada ciidanka sameeyey ayaa cabsi iyo werwer ku abuuray maleeshiyaadka huwantida, maadaama ay ogyihiin inaynan lahayn awood ay kaga hortagaan ciidanka qaranka Somaliland. Cabsidan soo wajahday huwantida ayaa sidoo kale keentay in huwantida ay magaalada Laascanood ka raraan hub iyo gaadiid, iyagoo ka cabsi qaba in ciidanka Somaliland ay ka qabsadaan. Ugu dambeyntii, taliska ciidanka qaranka iyo wasiirada xukuumadda Somaliland oo shirar uga socdeen saldhigga Oog ayaa Khamiistii soo gabagabeeyey, waxaana suurtagal ah in waqti dhow ay tallaabo ka qaadaan huwantida Laascanood. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war cusub kasoo saartay qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS ee haatan nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya, waxayna dalbatay in dib loo dhigo qorshaha lagu dhimayo ciidanka. Sida ku cad warqad uu la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya u diray danjiraha Albania Fered oo hadda madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, dowladda ayaa dalbatay muddo kooban dib loo dhigo qorshaha bixitaanka ATMIS. Warqadan oo ku taariikhsanayd 19-kii Sebteembar ayaa waxaa dowladdu ay ku codsatay in 90 maalmood dib loo dhigo wejiga labaad ee kabixitaanka ciidamada ATMIS oo qorshe u ahaa in dalka looga saaro ilaa 3000 oo askari marka la gaaro dhammaadka Sebteembar. Waxay dowladda Soomaaliya codsanaysaa in la hakiyo qorshihii bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Sababta ayaa waxa ay dowladdu ku sheegtay inay haatan dagaal xoogan kula jirto Al-Shabaab, kaasi oo mararka qaar khasaare xoogan uu kasoo gaaro ciidanka xooga dalka. Waxaa kale oo qoraalka saldhigga looga dhigay in xilligan xaaladda taagan aysan saameyn inay dadka ka wada baxaan dalka ciidamada howlgalka ATMIS. Dalabkan ayaa kusoo aadayay iyadoo toddobaadkii hore ciidanka ATMIS ay wareejiyeen saldhigga deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo ku yaala duuleedka magaalada Jowhar oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan ka duulaya ayaa u dhoofay dalka Jabuuti, isagoo halkaasi u aaday inuu madaxweyne Geele kala soo hadlo in ciidamadiisa ay sii joogaan aagga magaalada Dhuusamareeb uu hadda ka socdo abaabulka dagaalka. Si kastaba, Qaramada Midoobay ayaa dhigaya in dhammaadka sanadka soo socda ciidanka ATMIS guud ahaan laga saaro Soomaaliya si amniga ay ugula wareegaan ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, taliyihii hore ee qeybta 21aad ee ciidanka xooga dalka, Korneyl Xasan Maxamed Abuubakar Xasan Jaamici, ayaa sheegay in ciidamadu ay si deg deg ah ugu laabanayaan degmooyinkii iyo deegaanadii gobolka Galgaduud oo ay kasoo baxeen dabayaaqadii bishii hore.
Ciidamada ayaa soo baneeyay degmooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Ceelbuur iyo deegaanada Kalaame, Zagawaay, Budbud iyo Wabxo kadib weerar xooganaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab 26-dii bishii Agosto ay ka geysteen deegaanka Coosweyne ee gobolkaasi. Taliyihii hore ee qeybta 21aad ayaa sheegay inuu hadda socdo qaybinta iyo qorsheynta sidii ciidamada ay dib ugu soo laaban lahaayeen goobahaasi. Nimankani Al-Shabaab waa ay dhammaanayaan, mar walbana waa laisku noqonayaa meel haddii ay xoogaa wax nafisa ka helaan, meelo badan ayay nafis ka helin oo horey loogu sii soconayo oo laga saaraya ayaa jirto, kuwo badan waa laga qabtay, ayuu yidhi taliyihii hore ee taliska qeybta 21aad. Waxaa sidoo kale uu yidhi mid ma dhacayso sida xaqiiqda ah, dadka meesha ku jira ee Al-Shabaab ah waxba kuma soo kordhaan, marka la leeyahay waxbay dilaan, iyaguna waa la dilaa, way dhammaanayaan, waqtigooduna wuu dhammaanayaa, iyaguna waa ogyihiin. Korneel Xasan Maxamed Abuubakar oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa iftiimiyey in ciidamadu ay hadba go-aamiyeen maleeshiyaadkaasi meel looga soo gurmanayana aysan jirin. Waxa uu sheegay in ciidanka xooga dalka iyo xoogaga deegaanka ay maalmaha soo socda dib ula wareegi doonaan degmooyinka iyo deegaanadii ay horey uga saareen Al-Shabaab, balse markii dambe ay kusoo baneeyeen. Meelaha yaryarka ee hadda ay ku jiraan waa laga saarayaa, way dhammaanayaan, maalinba tabarta ay leeyihiin maalinta ku xigta ma lahan oo way ka liitaa, maalinta kale oo kusii xigtana way kasii liidanayaan, ayuu yiri Korneel Xasan Jaamici. Korneel Xasan Jaamici ayaa hoosta ka xariiqay in dadka reer Galmudug ay ka go-an tahay inay si buuxda isaga dulqaadaan Al-Shabaab. Dadkii deegaanka iska lahaa ee Ilaahay ka beeray meel kale oo ay aadaan amaba ay u qaxayaan ma jirto, dhulkooda ayay ku dhimanayaan ama Shabaab way ka saarayaan, ayuu yidhi. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 5-tii bishan sheegay inay jiraan saraakiil loo xirxiray saldhigyadii ay ciidamada dib uga soo gurteen. Haatanna kubsi wadareed ayaa ka dhacay beerta loo yaqaano Görlitzer Park ee magaalada Berlin ee dalka Jarmalka, iyadoo eedeemaha ka dhanka ee tuhmanayaasha ay leeyihiin tafaasiil kala duwan. Falkan oo ahaa mid ay dad badan oo reer Jarmal ka caroodeen ayaa waxa uu sababay buuq weyn. Eedeynta kiiskan kufsi wadareedka ee ka dhacay Berlin ayaa hadda ah mid si toos ah loo gudagalay. Bartamihii bishii Juun, saddex nin ayaa la sheegay inay haweeney ku kufsadeen islamarkaana qoyskeeda waxyeeleeyeen xilli subaxnimo ah. Dembigu waxa uu noqday mid muuqda marka loo eego warbixinada ay tabinayaan warbaahinta maxalliga, iyadoo eedeymaha ay ahaayeen kuwo culculus. Haddana markii hore ma aysan jirin wax war ah oo kasoo baxay booliiska iyo weliba xafiiska xeer ilaalinta ee Berlin. Haweeney 27 sano jira islamarkaana ah hooyo leh laba caruur, midna uu yahay 4 jir halka kan kalena uu yahay 7 jir, iyo nin qabay haweeneyda ayaa waxay ku sugnaayeen beerta uu falka ka dhacay. Laba nin ayaa ninkii qabtay oo garaacday, halka nin kalena uu jir dilay islamarkaana kufsaday haweeneyda. Haweeneyda la waxyeeleeyey ayaa carartay oo ka baxsatay burcadda, waxayna heshay caawinaad kadib baaritaan qoto dheer oo lagu sameeyey ayaa la helay shahwada ninkii kufsaday. Taasina waxay sababtay in gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha kufsiga iyo jirdilka u geystay hooyadan. Eedeysanayaasha ayaa ah saddex nin oo kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya iyo Ghana. Eedeysanaha Soomaaliga ayaa la sheegayaa in dalka gudihiisa looga yaqaano magacyo kala duwan, iyadoo uu caan ku yahay xarumaha booliiska aadna isku arkaan askarta. Ma haysto hooyo uu ku diiwaan gashan yahay, waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid yahay burcadda dhowrka mar lasoo xiray oo loosoo xiray waxyeelada. Dhammaan saddexda tuhmane ayaa dhowr mar lasoo xiray waxyaabo la xiriira daroogo iyo weeraro ka dhacay magaalada caasimada ee dalkaasi Berlin. Xukunka eedeysanayaasha ayaa la ogeyn waxa uu noqon doono marka la eedeeyo dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey. Hase yeeshee dalka Jarmalka iyo dalalka kale ee caalamkaba, haddii qofka uusan ahayn qof madaxa looga jiro ama maskaxda ka xanuunsanayo, waxay noqon kartaa inay la kulmaan ciqaab adag amaba xukun culus. Waatiin daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen Arabsiyo News. Tan intaanu ku kulmeyno warkankiisa xiga, sidaas iyo nabad Allah.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah Xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Boodhari Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.